Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno ciyaartii sida dhibka yar ay kaga soo tillaabtay Manchester United Luton Town iyo wacdarihii ay ka dhigeen kulankaasi Van de Beek ilaa iyo goolhaya Dean Henderson ooba diiday in banooni la dhaafiyo shabaqadii uu ilaaliyaha ka noqonayay. Juventus oo dib ula soo wareegtay Alvaro Morata, imise ayuu la joogayaa kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga? Atletico Madrid oo heshiis aan horay loo arag nuuciisa kaga soo qaadatay Barcelona Luis Suarez. Sidoo kale barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Manchester United oo wakhti xadirka kan isha ku haysa difaaca bidix ee kooxda Ajax Amsterdam, Nicolas Tagliafico. Kooxaha Ajax Amsterdam iyo Barcelona uu ku heshiiyey ugu dambayntii beeca laacib aad looga doonayay xafiisyada Camp Nou, imise ayuu ku kacayaa qiimihiisa? Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Manchester United ayaa martiqaad ka heshay kulan ka tirsanaa wareegga saddexaad ee tartanka League Cup-ka kooxda heerka labaad ee Luton Town, waxaana ay u dhigtayba cashir lama iloobaan ah oo aanan ka baxaynin baalkooda madow, oo maxaa yeelay waxay noqotayba kooxda Luton Town habeen ay awood u yeelan waysay in ay ka dhaliso xitaa Manchester United goolkii calanka, isla markaana banooni ay dhaafiyaan labadii bir uu waardiyaha ka noqonayay Dean Henderson. Waxaana uu ku mutaystay ammaan badan, oo maxaa yeelay wuxuu badbaadiyey fursadaha halis badnaa oo soo wajahay Manchester United. Sidoo kale Eric Bailly ayaa ammaan gooni ah mutaystay, oo maxaa yeelay waaba lala dhacay daafacashadiisii, waana loo qiray inuu yahay mid ka wacan Victor Lindelof. Oo daqiiqadii 44aad waxaa dhacday in banooni si xaraga leh uu ula galay liinayada Williams, waana lagu dhex jillaafay. Garsoorkii dhexdhexaadinayay ciyaarta ayaana tilmaamay in ay tahay rigoore. Si la jeclaysto waxaa gool ugu sariifay Gaabow Juan Mata.
Martin appeals for a penalty and appeals for a penalty there, and it's been given. Foul on Brandon Williams. Juan Mata there puts Manchester United in front.
Sidoo kale waxaanan shaki la gelin karin qaabciyaareedkii wacnaa iyo sida uu u dhaqaajinayay makiinadaha qadka dhexe marka la eegaba dhowangalka Manchester United ee Van de Beek, waana uu soo jiitay qof kasteetoo taabacsanayd kooxda Manchester United, oo maxaa yeelay sida uu u dhiibayay ula xaragoonayay banooniga ayaaba noqonaysay hab la yaab leh. Juan Matana yaaba gaadhi karay. Sidoo kale taaqtaaqa Jesse Lingard waxay noqonaysayba waxa kale ee United ay ku meel maraysay. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala tagay Manchester United oo natiijada ku horkacaysa gool iyo waxba. Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad, daqiiqadii 88aad waxaaba hurdada u dheereeyey natiijada ciyaarta, Luton Townna u caddeeyey inuu galbaday wakhtigeedii wacnaa Marcus Rashford oo banooni la yaab lahaa ka helay Mason Greenwood. Ugu dambayntiina wuxuu si dhib yar ugu dhirbaaxay goolkii uu waardiyaha ka noqonayay James.
Greenwood. Rashford. Marcus Rashford settles the tie in favour of Manchester.
Waa kaagaceen reer United, waxaana ay isa siiyeen gees kastaba in ay gaareen natiijo wacan oo wanaagsan.
Oo waxaaba sii xigtay gabagabadii ciyaarta iyo daqiiqadihii dheeriga ee lagu daray in gool saddexaad uu ka yimid weeraryaanka goolmagafaha ah ee reer Unitedna ay ku faanaan waqti xaadirka kan, da'yarkooda Mason Greenwood. Banoonigaasina shaqadiisa waxaa ka soo dhalaalay Bruno Fernandes.
Puts it onto his left foot and strokes it in for a third goal for
United waxay gaadhay guul weyn oo noqonaysa 3 gool iyo waxba, iyadoo weliba aanan sabaqeeda goolna la taabsiin. Habeenku caawana sidoo kale waxaa si weyn loo sugayaa ciyaaro xiise badan oo ka dhici doona tartanka League Cupka, khaasatan wareegiisii saddexaad, haddiiba wareegga afaraad ay u soo tillaabsatay Manchester United. Oo Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Barnsley, iyadoo weliba macalimu Frank Lampard ciyaarta ka hor uu caddeeyey in ay diyaar u yihiin Thiago Silva ilaa iyo Ben Chilwell. Ciyaarta kale ee eegmada gaarka ah loo yeelan doonana waxay noqon doontaa midda ku dhex mari doonta istaadiyaha King Power kooxaha Leicester City iyo Arsenal, oona noqon doonta ciyaarta ugu weyn ee ka dhacaysa marka la eegaba wareegga saddexaad ee tartanka League Cup-aha. Markanna wararkii ugu dambeeyey xagga ciyaaraha. Kooxda Juventus ayaa si rasmi ah u shaacisay inay la soo wareegtay Alvaro Morata, waxaana laacibkaasi uu ku baasay tijaabada caafimaad ee marka la eegaba kooxda ka dhisan magaalada Turin. 27 jirkan ayaana ama halkal ciyaareed ah ku qaadan doona kooxdiisii hore ee Bianconeri, waxaana ku jira heshiiska qodob xusaya in sanad kale uu ku darsan karo, haddii ay doontana Juventus ay si toosa ula wareegi karto. Keliya 10 milyan ayaa la xusay Juventus inay ugu baxday heshiiskan amaahda ah. Haddii xilli ciyaareed kale ay kusii darsanayaanna, waxaa waajib ku noqon doonta 10 kale si toos ah. Haddii ay ugu baahan yihiinna, waxaa qasab noqon doonta inay bixiyaan 45 milyan. Warka ayaana intaasi wuxuu ku sii darayaa in Juventus weliba lacagta aysan u bixin doonin si toosa, oo waxay awood u leedahay inay u bixiso saddex qayb, waana fursad kale oo Juventus ay ku heli doonto laacibkoodii hore ee xagga weerarka Alvaro Morata, kaasi oo kaga soo jaqaafiyey caasimadda Spain ee Madrid, khaasatan Atletico de Madrid. Haddii Juventus ay u dabaaldegtay inay heshay goolaliyaha reer Spain ee Alvaro Morata, Atletico Madrid iyadana ugu dambayn waxay ku guulaysatay in ay ka dhaadhicisaba Barcelona sidii ay ku heli lahayd Luis Suarez, sida laga helay idaacadda Cadena. Waxaa la sheegay in Atletico Madrid heshiis aan horay nuuciisa looga arag dunidan in ay la gaartay Barcelona, ka gadaal markii kooxda Blaugrana ay hor joogsatay heshiis kasta oo weeraryaankooda uu ugu biiri lahaa Atletico Madrid, maadaama ay ku xifaaltamaan horyaalka La Liga Spain. Atletico Madrid ayaana haatan ku qancisay Barcelona in si bilaasha ay kaga qaadato goolmagafihii reer Uruguay ee Luis Suarez, balse waxay ballan qaaday in Barcelona ay siin doonto 2 milyan mar kasta oo Atletico Madrid ay u soo baxdo tartanka Champions League inta Luis Suarez uu ka tirsan yahay kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Suarez ayaana dhankiisa waxaa la sheegay inuu aad kaga carooday maamulka fadhigiisa uu yahay Camp Nou, sababo la xiriira in ay ka horjoogsadeen inuu ku biiro Atletico Madrid. Tababare Diego Simeone iyo madaxa kooxda Atletico Madrid ayaa la sheegay in xiriir joogtaa ay la sameeyeen goolmagafaha reer Uruguay, waxaana haatan ay soo gabagabeeyeen mid ka mid a heshiisyadoodii ugu weynaa suuqa xagaygan. Inkastoo 21 gool uu dhaliyey Luis Suarez xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, waxaa dishay dhaawacyo isxixiga. Tababare Ronald Koeman ayaana si cad ugu sheegay inuusan qayb ka ahayn qorshihiisa kal ciyaareedkan haatan soconaya. Suarez waayo wacan oo wanaagsan ayuu ku qaatay marka la eego Barcelona tan iyo markii uu kaga soo biiray Liverpool xagaygii 2014-kii, isagoona u dhaliyey 197 gool.
283 kulan uu u saftay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Saaxiibkiisa Barcelona ee Lionel Messi ayaa la sheegay inuu isku dayay in Suarez uu ku qanciyo inuu iska sii joogo Camp Nou, laakiin xiddigan ayaa ka carooday sida ay ula dhaqmeen maamulka Barcelona. Taasi ayaana sababtay ugu dambayntii in si cad uu ugu dhaqaaqo Atletico Madrid. Manchester United iyadana waxay isha ku haysaa sidii ay ku heli lahayd ciyaaryaanka difaaca bidix ugu ciyaara Ajax Amsterdam ee Nicolas Tagliafico, waxaana ay u arkaan inuu yahayba beddelka ugu macquulsan ee Alex Telles haddii ay ku guuldaraystaan inay u soo weeciyaan xagga iyo Premier League. Weli United waxay qoondaynaysaa sidii ay ku heli lahayd difaac bidix oo la dhihi karaba waa mid xul iyo xaraga ah, kaasi oo ka wacnaan kara marka la eegaba Williams ilaa iyo Luke Shaw. Oo wararka United intaasi waxay ku sii darayaan in ay dul dhigeen difaacooda Chris Smalling 18 milyan oo gani koox weliba oo doonaysa, waxaana uu u muuqdaa in uu sii joogi doonin caasimadda Talyaaniga ee Roma, oo maxaa yeelay waxaa indhaha ku haysa Inter Milano oo iyadana u baahan inay ku adkayso xagga iyo difaaceeda, waana macquul inuu u dhaqaaqo kooxda uu hogaamiyo macalimu Antonio Conte. Laakiin haddii ay la timaado lacagtaasi, Roma halkaasi ayuu iska sii joogi doonaa. Manchester United ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in weli ay u baahi qabto sidii ay ku heli lahayd weeraryaanka kooxda Juventus ee Douglas Costa. Weeraryaankani reer Brazil ayaa macalimu Andrea Pirlo wuxuu si cad ugu sheegay inuusan qayb ka ahayn qorshihiisa xilli ciyaareedkan haatan soconaya. Taasi ayaana sababtay waqti xadirka kan in xiriirkiisa ay u dhaqaaqdo kooxda Wolves. Sidoo kale kooxaha doonayana waxaa hormuud u ah Manchester United. PSG iyadana waxay kalsooni ku qabtaa inay heli doonto Dele Alli, waxaana ay doonayaan in ay ku soo qaataan hab amaah ah oo gaarsiisan ilaa iyo 12 bilood. Qorshahaasi ayaana u muuqda mid aan ka daadegi doonin kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham. Xagga Arsenal iyagana wararkooda ugu muhiimsan maanta waxa ay sheegayaan in mustaqbalka Maxamed Elneny ee kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium inuu galayba mugdi aad u weyn, oo maxaa yeelay wakiilkiisa dhanka suuqa ayaa u safray Turkiga si uu ula macaamilo dalabyada ugu imaanaya kooxda Galatasaray, wuxuuna u muuqdaa inuu u weecan karo xagga iyo Turkiga. Maxamed Elneny ayaan dooq wacan oo wanaagsan ka haysan macalimu Mikel Arteta, oo maxaa yeelay wuxuuba ka aaminsan yahay marka loo fiiriyo Dani Ceballos, waana sababaha laacibka reer Masar ee qadka dhexe ka ciyaara uu u baadigoobayo nolol ka dambaysa Arsenal. Difaaca midig ee Ajax Amsterdam Sergiño Dest isna wuxuu ku sii dhowaanayaa in ay u rumowdo riyadiisii ahayd inuu ku biiro Barcelona, oo maxaa yeelay labada kooxood ayaa ugu dambayntii ku heshiiyey qaab kasta oo laacibkan uu ugu soo dhaqaaqi karo gagada Camp Nou. Heshiiska ayaa la filayaa inuu ku kaco adduun lacageed gaaraya 20 milyan, inkastoo wararka xitaa ay sheegayaan xaalad kasta oo lagu soo xirigelin karo difaacani midig ee ka soo jeeda Maraykanka ay qoondaynayso nadiga Bayern Munich, taasi oo ku guulaysatay koobka Champions League. Haddana Dest oo 19 jir ah ayaa wuxuu la joogaa naadiga Ajax Amsterdam tan iyo 2012-kii, waxaana kulankiisii ugu horeeyey uu u saftay xulka qaranka USA bishii Sebtembar 2019-kii. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.